Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan milatariga waddanka Itoobiya islamarkaana ku qalabaysan gaadiidka dagaalka oo ka gudbay xaduudka Soomaaliya, gudahana u galay deegaanada SSC Khaatumo, iyo cabsi dagaal oo ka dhalatay arrintaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo waqti dheer kadib ugu dambeyn qalinka ku duugay xeerarka isisaarka ah ee doorashooyinka, isagoo sheegay inaanu maskaxda ku haynin muddo kororsi dambe oo uu ku samaysta xafiiska madaxtooyada. Villa Soomaaliya oo hor istaagtay kulan ay baarlamaanka Soomaaliya ugu yeereen wasiiradda gaadiidka ee dowladda Soomaaliya si wax looga weydiiyo fadeexadii ka dhacday ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Mid ka mid a wiilasha uu dhalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo dilay gabar ay sheeko wadaag ahaayeen, iyadoo arrintaasi ay hadalhayn ka abuurtay gudaha Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo faahfaahino dheeraada ka bixisay heshiiskii shidaal baarista ee dhowaan ay la gashay dalka Turkiga. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Ciidamo ka tirsan milatariga waddanka Itoobiya oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka kale ee culculus ayaa ka gudbay xaduudda dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaana qeybta ay maamusho Somaliland, sida ay ku warameen dad goobjoogayaala. Wararka ay warbaahintu ka helayso deegaanada SSC Khaatumo ayaana sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey ciidamo ka tirsan milatariga Itoobiya ay gudaha u galeen deegaano ka tirsan SSC Khaatumo oo haatan dagaal adag kula jirta xukuumadda Somaliland. Ciidankani oo wataha gaadiidka dagaalka ayaa la sheegay in lagu arkay meelo ka mid ahaa dhulka SSC Khaatumo, sida ay sheegayaan dad goobjoogayaal ah oo ku sugan deegaanada xaduudka ee labada dhinac u dhexeeya. Sidoo kale wararka ayaa intaa ku daraya in ciidamadani ay dalbatay Somaliland, sidaasna lagu geeyey qaybo ka mid ah gobolada Sool iyo Sanaag ee waqooyiga dalka Soomaaliya. Ka hor intaanay ciidamadani Itoobiyaanka ah si rasmiya uga tallaabin xaduudda labada dal, maalmihii lasoo dhaafay dadka shacabka ah ee degan deegaanada xuduudka ayaa sheegayay in halkaasi lasoo dhoobay ciidamo Itoobiyaan ah oo wata gaadiidka dagaalka. Hase yeeshee maalmihii hore waxay ku ekaayeen deegaanada xaduudka ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Arrintani waxay ka dambeysay kadib shir ay toddobaadkii hore ku yeesheen magaalada Hargeysa saraakiil ka socotay milatariga waddanka Itoobiya iyo madaxda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda gaashaandhigga. Waxaana saraakiishaasi sidoo kale ay booqdeen furimaha dagaalka ee gobolka Sool, sida degmada Oog oo ah fariisinka ugu weyn ee hadda ay isku hor joogaan ciidanka SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Kulamadaasi ku dhex maray magaalada Hargeysa saraakiishani booqday furimaha dagaalka iyo Somaliland ayaana waxaa qeyb ka ahaa, sida xoguhu ay sheegeen, in ciidamada Itoobiya ay kasoo gudbaan dhanka xaduudka, gudahana usoo galaan deegaanada SSC Khaatumo. Ujeedka waxaa lagu sheegay inay halkaasi ka ilaalinayaan amniga guud ee Somaliland, sida ay tilmaamayaan ilo muhiim ah oo arrintani u dhuundalula. Xaaladda ayaa ah haatan mid kacsan, waxayna arrintani ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali uu ka digay in ciidamo Itoobiyaan ah lasoo duldhigo dhulka uu ka taliyo maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo.
Isagoo sheegay inay la dagaalami doonaan, taasna aysan ogolaan doonin. Wararka ay helayso warbaahintu waxay sheegayaan oo kale in ciidamada Itoobiya aanu ujeedkoodu hadda ahayn inay weerar ku qaadaan ciidanka SSC Khaatumo iyo dhulka ay joogaan, balse arrintani ay ku timid xaalad cabsiya oo la soo daristay Somaliland, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay dhaqdhaqaaqyadooda kordhiyeen ciidanka SSC Khaatumo, islamarkaana ay sheegeen inay geli doonaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Hogaamiyaha ku-meelgaarka ah ee SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Firdhiye, oo ka hadlayay magaalada Laascaanood ayaa waxa uu yidhi: "Waxaynu aqbali karayno ma ahan, mana aqbalayno. Dadka yaga iyo dalka iyagaba innagaa mas-uulka ah. In ciidamo kale la dul keeno ama lasoo farageliyo ma aqbalayno, waana ka dagaalamaynaa," ayuu yidhi hogaamiyaha maamulka ku-meelgaarka ah ee SSC Khaatumo. Dhaqdhaqaaqa ciidamada Itoobiya ee ka bilowday aagga Khaatumo ayaa kusoo beegmaya xilli ay weli halkeedii taagan tahay xiisada badda ee ka dhex aluusan wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo hadda ciidamada Itoobiyaanka ah ee amar la-aanta ka gudbay xaduudka ay ka dhigan tahay mid ka caraysiin kartaha dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kadib muddo 2 sannadood ah oo muran xooggan uu ka taagnaa arrimaha doorashooyinka, waxa uu saxiixay dhammaanba xeerarkii doorashooyinka isasaarka ah ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda, taasoo ka dhigan in hadda Somaliland ay ka baxday murankii siyaasadeed ee doorashooyinka, kaasoo muddadii uu ka taagnaa Somaliland saameyn ku yeeshay amniga iyo dhaqaalaha. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaana sheegay in hadda dhammaanba Somaliland iyo dadkeedu ay diyaar u yihiin qabashada doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sidoo kale meesha ka saaray in muddo kororsi dambe uu ku samaysan doono xafiiska madaxtooyada. "Dadku waxay igu xantaan odaygu waa uu jiitamayaa oo doorashooyinka ayuu ka baqayaa, waxa uuna sii kororsanayaa muddaxileedka. 2 sano haddii la kordhiyey, wixii ka badani waa subxaanallah," ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi oo u muuqday inuu hadda joojinayo kororsiga iyo kursi jacaylka, islamarkaana uu aadayo doorashooyinka. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu soo saaray digreetooyin madaxweyne uu ku dhaqangelinayo laba xeer oo kala aha dhaqangalka wax kabeddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, iyo dhaqangalka wax kabeddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda ee Somaliland. "Markii aan arkay qoraalka golaha wakiilada, ujeedadiisuna ay tahay soo gudbinta go-aanka ansixinta wax kabeddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, markii aan arkay qaraarka maxkamadda dastuuriga ee ay maxkamaddu ku laashay farqadaha shanaad iyo lixaad ee qodobka 93aad ee wax kabeddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, markii aan arkay qaraarka maxkamadda dastuuriga ah ee ay maxkamaddu ku laashay ereyga boqoley ee ku jira farqada labaad, saddexaad iyo afraad ee qodobka 93aad ee wax kabeddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, waxaan soo saaray wareegtadani oo lagu baahinayo dhaqangalka wax kabeddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha. Dhaqangalka wax kabeddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda. Markaan arkay qoraalka golaha wakiilada ee ujeedadiisu ay tahay soo gudbinta go-aanka ansixinta wax kabeddelka iyo kaabista nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda ee Somaliland, waxaan soo saaray wareegtadani oo lagu baahinayo dhaqangalka wax kabeddelka iyo kaabista Xeerka nidaamka ururada siyaasadda ee Somaliland. Dhinaca kalena, xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ayaa si weyn u soo dhoweeyey tallaabada Muuse Biixi uu ku dhaqangeliyey xeerarkii doorashooyinka ee muddada laga daba wareegayay. Qoraal uu soo saaray murashaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, waxa uu ku yidhi: "Waa bushaaro weyn iyo farxad la sugayay in maanta la saxiixo oo uu dhaqan galo xeerka doorashooyinka isku sidkan oo muddooyinkii u dambeeyey jamhuuriyadda oo dhami ku howlanayd sidii loo ansixin lahaa ama uu u dhaqangeli lahaa. Waxaana mahadnaq u dirayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay in dalkeennu uu dib u qaato tubtii doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda, oo ay ugu horeeyaan labada gole qaran ee baarlamaanka iyo daneeyaasha kale ee arrintani wax ka geystay. Dalkan iyo dadkiisu waxay u baahan yihiin wadajir, midnimo, wax wada lahaashiyo, is-aaminaad iyo in geediga qori isku dhiibka uu halkaa inooga sii socdo. Taasina waxay ku imaanaysaa in la qaado dhaba doorasho oo xor iyo xalaala. Reer Somaliland oo dhan, guda iyo dibadba, waxaan ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan doorashooyinka isku sidkan. Xisbiga Wadanina waxa uu qarankani u horseedi doonaa isbeddel ku dhisan cadaalad, sinaan iyo wadajir." Sidoo kale, guddoomiyaha xisbiga ugu weyn mucaaridka Somaliland ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji, ayaa ugu baaqay muwaadiniinta Somaliland inay kaararkooda codbixinta soo dhaweystaan. Waxaa la baajiyey kulankii lagu waday in maalinta berriya Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay kula xisaabtamaan wasiiradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda Soomaaliya, xildhibaanada Fardowso Maxamed Cigaal. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa horey loogu wargeliyey in kulanka Axadda su-aalo ku aadan qalalaasihii garoonka Aadan Cadde ka dhacay ee ka dhashay lacagta rakaabka lagu soo rogay lagu weydiinayo wasiiradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda. Qoraal kale oo loo diray xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa lagu wargeliyey in la baajiyey kulankii wasiirka gaadiidka su-aalaha lagu weydiin lahaa, loomana sheegin xildhibaanada sababta loo baajiyey kulankaasi. Warar lagu kalsoonaan karo aynu helnay ayaa sheegaya in dadaalo si wadajir ay u sameeyeen madaxtooyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu baajiyey kulanka berri si looga hortago su-aalo weydiinta wasiiradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana dadaal badan geliyey sidii loo baajin lahaa in wasiirka la horgeeya Golaha Shacabka ayna weydiiyaan su-aalo fashil keeni kara oo la xidhiidha qalalaasihii maalmo ka hor ka dhex dhacay garoonka diyowradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa la sheegay in xitaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud uu la soo hadlay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dowladda, kuna wargeliyey in la hakiyo kulanka su-aalaha lagu weydiinayo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, taasoo muujinaysa miisaanka ay leedahay arrintani, sida ay u qalqalgelisay xafiisyada madaxtooyada iyo ra-iisul wasaaraha markii ay baarlamaanka loo sheegay in la horgeynayo wasiiradda gaadiidka oo wax laga weydiinayo shacabkii lagu xanibay maalintii Talaadada ayriboorka Aadan Cadde, kuwaasoo xitaa ay ku jireen mas-uuliyiin xildhibaano ka ah dowladda. Waxaana markii dambe dadkaasi fasaxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Wasaaradda gaadiidka ayaa shirkad gaar ah siisay inay ururiso xogta rakaabka garoonka ka baxaya iyo kuwa kasoo degaya, iyadoo shirkadaasi qofkiiba ka qaadayso lacag dhan $9, taasoo ay cabasho ka keeneen rakaabka iyo shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala gudaha waddanka Soomaaliya. Waxaana dhacday in maalintaasi markii rakaabka la weydiiyey lacagtaasi ay diyaaraduhu joojiyeen safarkoodii, sidoo kalena boqolaal rakaab ah ay ku xayirmeen gudaha ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ilaa markii dambe uu halkaasi gaaray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo fasaxay rakaabkii iyadoo aan wax lacag ah laga qaadin. Xildhibaanada baarlamaanka ayaana doonayay inay weydiiyaan wasiiradda su-aalo adag oo ku saabsan cidda doonaysay inay qaadato lacagtaasi iyo hababka loo marayay.
Mid ka mida wiilasha uu dhalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo lagu magacaabo Mahad Muuse Biixi ayaa bishii hore ee Februari 11-keedii gaari jiirsiiyey gabar dhallinyaro ah oo ay sheeko wadaag ahaayeen, kadib markii ay u sheegtay in ay uur u leedahay. Ilawareedyo aada lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in arrintani ay dibadda usoo baxday 19-ka bishii Februari ee sanadkani, kadib markii uu ka cabsaday wiilka madaxweynuhu inay dhacdadani u sheegto waalidkooda oo ay fadeexad halkaasi kasoo gaadho. Wiilkan uu madaxweynuhu dhalay oo ka mid ah wiilasha aan la aqoon ee aan dadku dhibaato ka sheegan ayaa xoguhu tibaaxayaan in gaarigani uu ku jiirsiiyey agagaarka hoteelka Grand oo ku yaala galbeedka Hargeysa isagoo ujeedadiisu ay ahayd inuu qaarajiyo. Haddase gabadhaasi oo lagu magacaabo Yusre Xuseen waxa ay ku jirtaa cusbitaalka Haldoor ee magaalada Hargeysa. Dhaawac ayaa kasoo gaaray gabadha dhanka dhabarka iyo madaxa, iyadoo ay socdaan dadaallo labada reer wadaan oo lagu heshiisiinayo. Waxaana xusid mudan in madaxweyne Biixi xabsiga dhigay wiilkiisa Mahad sabab arrintaasi la xidhiidha. Gabadhani ayaa 6 cisho oo kooma ay ku jirtay kadib waxa ay fashilisay arrinta iyo inuu ogaan u jiirsiiyey markii ay damacday inay ehelkeeda u sheegto xaaladda kusoo kordhay. Hadalhayn xooggan ayaa ka taagan dhacdadani, iyadoo saacadihii u dambeeyey si weyn Hargeysa iyo deegaanada Somalilandba looga hadalhayo. Wiilkani Mahad Muuse ayaa ka mid ah carruurta madaxweynaha, wuxuuna yahay wiilasha ay ka nabad galeen dadka ee aan ku dhex milmin, islamarkaana adeegsan awoodda aabihii si lamid a labada kale ee Maxamed Muuse iyo Axmed oo ciidamo gaar ah samaystay. Waxaa isha lagu hayaa halka ay dhacdadani ku dambayso iyo waxa go'aan ah ee labada reer ay isla gaaraan lana xiriiraha dhacdadaasi. Wasiirka wasaaradda batroolka ee dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey heshiiska quseeyaha soo saarista iyo baarista shidaalka Soomaaliya ee dhowaan dowladdu ay la gashay waddanka Turkiga. Dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ayaa dhowaan ku dhawaaqay inay kala saxiixdeen heshiis shidaalka looga baarayo Soomaaliya bad iyo biriba. Heshiiskani waxaa looga dhawaaqay dalka Turkiga, halkaasoo ay ku kala saxiixdeen wasiirada shidaalka iyo tamarta iyo kheyraadka ee labada wadan, Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo Alparslan Bayraktar. Heshiiskani ayaa qeyb ka ah heshiiskii iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha ee bishii hore ay kala saxiixdeen wadamada Soomaaliya iyo Turkiga. Wasiirka wasaaradda batroolka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey heshiiska cusub ee ay kala saxiixdeen wadamada Turkiga iyo Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in heshiiskani aanu ahayn mid banka abuur ah, laakiin uu qeyb ka yahay heshiiskii dhanka difaaca ee ay kala saxiixdeen wasiirada gaashaandhigga labada dal, kaasoo qeyb ka mid ah uu dhigayay iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha, waxaana qeybta dhaqaaluhu ay quseysay in Turkigu uu ka qeyb qaato soo saarista iyo beecgeynta kheyraadka ku duugan badda iyo biriga Soomaaliya. Waxa uu sheegay in heshiisku uu ka kooban yahay qeybo badan, laakiin qeybta qusaysa wasaaraddiisa ay tahay tan batroolka, islamarkaana uu filayo in la dhaqan geliyo, dhinacyaduna ay dedejiyaan soo saarista shidaalka ku jira gudaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa nagaynta, nabadgelyo.